Our Senator for Garissa, Senator Mohamed Yusuf Haji, our Majority Leader, Adan Barre Duale, Members of Parliament, culimadiinka, aabooyinka halka fadhiya, dhalinyarada, hooyooyinka, salaamu calaykum. Kisoomaali baan ku hadlayaa horta. Waxaana rabaa inaan horta u mahad celiyo governorga iyo Garissa County Government inay noo qalqaalisay shirkan oo loo baahnaa mar hore inaan wada fadhiisano, ka wada hadalno dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka ka dhacayso countygeena. Marka governor, waa mahadsan tahay. Better late than never. Marka waan ku faraxsannahay inaan wada fadhiisano, ka wada hadalno dhacdooyinkan dhacayaan. Dhacdooyinkan dhacayaan oo security challengeska ah waa dhacdooyin adduunka oo dhan ka dhacayso, laakiin adduunka oo dhan way wada fadhiistaan, way wada hadlaan, wayna ka tashadaan dhibaatooyinka markay dhacaan. Marka dhibaatooyinka hadda dhacayaan oo maanta ay tahay curad inaan ka discuss garayno arrintaas Garissa County oo dhan meel kasta ka imaanay, waxa weeyaan inaan arrintaas aada noo saameysay. Dhacdooyinka dhaceen ma tirin karno, aad bay u fara badan yihiin oo Garissa County ka dhaceen. Dhacdooyin naxdin leh oo aada u waaweyn bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah, adduunka laguma arkin gaari Red Cross ah oo la tooganayo. In the whole world meel lagu arkay. Adduunka challenges fara badan baa jiraan, meelo naga daran oo dagaalo waaweyn ka socdaan baa jiraan, laakiin gaariga Red Cross markuu socdo oo flaggiisana saaran yahay, risaas lagu tuuro weli lama maqlin. Garissa County aa lagu maqlay. Waa dhacdo aada iyo aad looga naxo. International Red Cross waa adduunka laga aqaanaa inay dadka badbaadiyaan, inay dadka qaadaan, markay sakaraad noqdaan la ordaan. Yacni is something internationally la og yahay oo sharci u dhigan yahay, adduunka oo dhan uga dhigan yahay. Laakiin maxay dhacday? In Garissa County gaari Red Cross lagu xabadeeyo. Marka waxa noo dhiman ma laha, waxa noo dhiman ma laha. Kama sheekeynayno wixii ka dhacay Ijaara. Haddaan ka soo qaado gaariga Red Cross Ijaara ka dhacay, Safaricom mast Xuluuqo Ijaara waa la wada dumiyey, dadka waa la qaaday, niman baa baasas lagala digay oo la qowracay. Waxaan dhicin ma laha. Intaasna isku mid baan ka wada nahay markay noqoto the whole county, Wajeer, Mandera ay noqoto. Marka maanta xal baan u imaanay. Xalkaasaan u imaanayna waa xal aan dadweynaha ka rabno. Xalka asaga ah waa xal aan gudbin doono hadduu Ilaah yiraahdo, anagoo isku duuban aan la tegi doono, aanan ka hadli doono. Siduu governorga sheegay, faraha iskuma taagayno, ma dhahayno meeshanaa wax ka dhacay, sanayna ahaan lahayd. Laakiin xalkaa maanta la imaano oon qoranno baa noo noqoni doonaa buuggii aan la soconaynay oo qof walba xadkiisa markuu ka soo bixi waayo aan iskugu imaan doono, ku wada hadli doono. Saa ogsoontihiin, dowladdana xil baa saaran, xil sharciyana saaran, annagana dadweynaha xil baana saaran. Waddanka annakaa leh. Annaka haddaan leenahayna waddankeena waa laazim inaan annaka u istaagno, ammaankeedana u istaagno. Annaka markii dhibaatooyinka faraha badan Ijaara ka dhaceen, waxayna ka soo qaaday, waxaan sameynay inaan istaagno, Barsa tagno, waramo qaadano, dhahno Al-Shabaab baan la dagaalamayna. Dadkii la qaaday markii la geeyey xaruntoodii la geeyey ay joogeen Al-Shabaab, dad reer Xuluuqa ka tageen oo ka daba tageen. Waxaa la tusay senatorga oo hadlayo, Duq Maxamed Xaaji Yuusuf. Wakaa wuxuu dhahay, Al-Shabaab baa idinka celinaye, kaalay dadkan ha idinka qaado, halka noogu jiraan ha imaado, ha qaado. Ma aragtaa? Marka anaka ma baqayno, walle ma fadhidid halkanayto, halkan ma fadhidid, diyaar baan ku nahay inaan kula dagaalano Al-Shabaab. Maxoogaan gambooyinka ku xiranaynaa? Diyaar baan nahay. Al-Shabaab meesha ku jirtid, inta ka badan gabdhaha baa kala bixi kartaa guryaha lagu, diyaar kuma nihin. Waan kula dagaalamaynaa. Xil baan na saaran. Xilka na saaran waxa weeyaan inaad aan noqono qof aan mas'uul ahayn ma noqon karto. Inaan mas'uulnimadeen ka soo baxno, duq iyo gabar iyo oday oo dhan inaan ka soo baxnaa ku jirta, inaan iska celinno. Markaasaan iska celin lahayn waa inuu ka soo baxaa gurigan maanta, ininka inaad noo keentaan waaye. And today I'm grateful that consultative forum to discuss matters concerning the challenges that we are facing as a county.
In Garissa County. I'm grateful. I do appreciate that. And we are saying we have a government that have role and responsibility on security matters, and we have the citizen, the good citizen of this nation, and particularly Garissa County, who have responsibility. We are discussing about purely about our responsibility on matters of security as county people. And we are saying we have the biggest role as the citizen of Garissa County, particularly on our security matters in Garissa. We will engage with the government because they have a bigger role. We will engage with them. But today, the major discussion that we are putting here is what is our role, what is our responsibility, what can we do as the people of Garissa to face the challenges that we are facing on matters of security. Period. That is what we are discussing. And the major discussion and the major points of concern will come from the people of Garissa County. They will tell us what are the solutions that we need to put in place to counter the challenges of Al-Shabaab. So intaas weeyaan intaan ka sheekaysanayno, aan ka discuss garaynayno. Waqti badan ma qaadan rabi. Waa la hadlay, hadal badan haan ma buuxsho. Hadal waxaa buuxshaa markii la isu sheego A B C D baan samaynaynaa, aan taana ku tallaabo qaadno. Diyaar ma u nahay Al-Shabaab inaan iska celino? Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asante sana, Mama Sofia, mheshimiwa wetu wa Ijara.